Dhibkoo ii geystay inta madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha uu i xanuunaya, uu iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye.
Waa lay dilay, hoosoo micnaha ee suxun buu ii dilay, wuu gaaban yahay, ma ogtahay, hoosoo iga dilay, saanoo iga yeelay, saanoo iga. Qofka bini-aadanka ah sumcadiisa haddii aad micnaha rabtid inaad sida si sahalka aad ku baabi'iso, sumcad saas kuma dheelanto, ma fahante? Horta ninka ragga ahne, ninka ragga ah si sahlan naag gacan uguma qaado. Wax lagaa arkay aa jiro. Waxaa layidhi, mataqaanaa, maslaxo waxay iska ahaan jirtay qof oo liida iska jiijiifo ama liida iska joojoogo ay ahaan jirta. Allah caan raadisna way tahay.
Saddexdana waa ii tirsan yihiin, iyadaana ka koow.
Saddex dhana?
Haa, wuxuu iga qariyay malahan. Ani naag wax walba loo sheegaya, aa naag wax walba loo sheegay aan ahay.
Mashiixaayo miya asi? Saddex dhan maxaa u geey hal xaba?
Naagtii ey oo kaashkiisoo ku cuni jiray.
Oo.
Kaashkiisa ku cuni jiray.
Aflagaadada iyo hanjabaadda, handadaada hawada la isu marinayo ayaa cirkaas kusii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Waa Maslaxa Saalax Suleymaani iyo Catoosh Yare. Maslaxa Saalax Suleymaani ayaa weli waxay wadaa barobagandada ka dhanka Catoosh Yare, ayadoo hawada u marinaysa dhaqano xunow kula dhacay, ayadoo sheegtay inuu Catoosh Yare kula dhaqmay ficilo aad u xunxun, uuna ku dhaqaaqay waxaan sharciga Islaamka aan ku habboonayn, ayadoo sheegtay Maslaxa Saalax Suleymaani Catoosh Yare inuu khilaafkooda koowaad ka bilowday inuu wiilkii yaraa ay dhashay ninkii hore ay ku kala tageen inuu uga dhaartay guriga inuu soo galo, iyadoo sheegtay inuu wiilka yarka uu dilay, una sheegay inuu guriga iman karin, una sheegay cunugaasi inay ku celiso meeshii ay kala timid. Hase yeeshee Maslaxa Saalax Suleymaani ayaa Catoosh Yare ku wargelisay wiilkaa yarkaa inayna marnana dhigi doonin, gurigeedana uu ku noolaan doono, dhimashiya geerina ay ka xigto, midaana ay ku kala tegi karaan. Sidoo kale Maslaxa Saalax Suleymaani waxay sheegtay kadib wiilkaasi markii arrintaasi ku wargelisay Catoosh Yare inuu weerar xooggan ku soo qaaday, nabarro waaweynna u geystay, ayna ku kalliftay inay ilmihii uurkeeda ku jiray dhowrka bilood ah ay soo tuurto. Xaaladuna ay aad u adag tahay, welina khilaafku halkiisa kasii taagan yahay. Maslaxa Saalax Suleymaan iyo Catoosh Yarena xaaladooduna ay aad u adag tahay, lana yaabo inay maxkamadda kasoo hormuuqdaan labadooduba ayagoo weeraro xooggan isku haya. Sidoo kale walaasha Catoosh Yare ayaa weerar xooggan ku qaaday Maslaxa Saalax Suleymaani, ayadoo ku sheegtay inay tahay gabadh khayaantay walaalkeed, raadinaysana inay soo caanbaxdo, ayadoo sidoo kale u sheegtay inay Maslaxa Saalax Suleymaani ahayd naag Moryaana oo ku noolaan jirtay xeebta Liido, Catoosh Yarena ay halkaasi isku barteen, heerkaana uu soo gaarsiiyey Catoosh Yare, uu farsamo yaqaana ka dhigay maanta baraha bulshada caanka ah, iyadoo hawada u marisay canaan kulul iyo handadaad aad u weyn, sheegtayna inay tallaabo sharci ah laga qaadi doono Maslaxa Saalax Suleymaani, aynana meesha isku arkaan ba isrifi doonaan. Weli xaaladdu way taagan tahay, qayladhaantu way taagan tahay, hanjabaaddu way socotaa. Catoosh Yare waxaad moodaa guriga hoosta inuu kasoo xidhay, isagoo aada uga baqaya taageerayaasha Maslaxa Saalax Suleymaani iyo qaraabadii ehelka inay weerar xoogan kusoo qaadaan, halkaasna uu waxyeelo weyn kala kulmo. Hase yeeshee welina meesha kuwa kama maqna dhexdhexaadinta Maslaxa Saalax Suleymaani iyo Catoosh Yare. Sidoo kale hadallada Maslaxa Saalax Suleymaani waxaa laga dhadhansanayaa inayna Catoosh Yare saa uga fogeyn, lana dhexdhexaadin karo, waqti kastana gurigeeda ay ku laaban karto, reerkeedana ay dib u dhaqan karto, ayadoon rajada ka saarin inay Catoosh Yare mar kale ay la wadaagi karto nolol. Sidoo kale Maslaxa Saalax Suleymaani waxay sheegtay gurigeeda inay ku laaban karto waqti kasta, hadduu Catoosh Yare xoog uga soo saaro ay kasoo baxayso, gurigeedana ay ku laaban doonto, ayna ku noolaan doonto. Catoosh Yarena hadduu sarrita geeskaas kaga fadhiyo ayna dan ka gelay, dhagna jalaqa aynu siinaynin, hase yeeshee gurigeeda ay ku laabani doonto. Hase yeeshee dhibaatada taagan ayaa waxay tahay, see looga dhaadhicin karaa Catoosh Yare wiilkan yarka ee khilaafka weyn kala dhex dhigay reerkii qarniga, reerkii arooskaad ogeydeen loo dhigay, Soomaali o dhan kasoo qayb qaadatay, midnimada laga wada shaqeeyey, inuu si fudud oo bil gudaheeda ay kala yaac ku yimaado, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba dumarku inta badan ilmahooda ay aada u jecel yihiin, ilmahoodana ay jecel yihiin meesha ku nool inuu ku noolaado. Catoosh Yare sidii la wada ogsoonaa buu ogaa Maslaxa Saalax Suleymaan inay marwo hore ahayd, nin horena soo martay, cunugna ay wadato, midaana tuu ku qaatay bay ahayd.
Shuruudihii laisku guursadayna waxay ahayd inay ahayd marwo hore, carmal hore soo martay, sidaana uu ku jeclaa. Hase yeeshee Maslaxa Saalax Sulaymaani ayaa waxay sheegtay Catoosh Yare inuu dhaqan aad u adag leeyahay, reerkooduna dhaqan aad u culus leeyihiin, ayna islahayd arrintaasi uu ka tanaasuli doonaa, dhaqankana uu ka duwanaan jiro. Wiil yar way, adaa barbaarin doonaa, adaa timaha u fadhi doonaa, adaa waddada saxda ku toosin doona. Hase yeeshee hidiye dhaqan lama suulin karo. Waxay sheegtay Catoosh Yare inuu dhaqankiisa la soo baxay, hidaha reerkoodu inuu la soo baxay, jirdil iyo ula aad u xoog badan inuu ku dhuftay, ayadoo sheegtay nabarro aad u waaweyn inay ku yaalaan u geystay Catoosh Yare, nabarradaasna weli ay ku yaalaan ilaa ay noqotay inay ilmihii soo tuurto, halkaana ay Catoosh Yare ku dacweyn doonto, sharcigana ay horkeeni doonto. Sidoo kale qayla dhaantu weli hawada ay isku shareeraysaa, baraha bulshada muuqaalada ayaa lagu qaybinayaa. Inta badan dadka baraha bulshada ka shaqaysta arrintaasi aad bay u jeexjeexayaan. Catoosh Yare asagu hase yeeshee waa uu ka gaabsaday arrintaasi. Dhowr jeer oo muuqaalo gaagaaban soo duubay ayaa waxa uu sheegay inay sir u tahay waxa asagii reerkiisa dhex maray. Maslaxa Saalax Sulaymaan waxyaabaha ay ku dhaqmaysana inay iyada gooni u tahay. Asagoo waxa uu sheegay marnana inuu ka hadlayn wixii meeshaasi ka dhacay, arrintaasina ay hawl adag tahay, isagoo uu sheegay dadka inta badan baraha bulshada isticmaala inay arrintaasi ka gaabsadaan, marnana ayna Catoosh Yare ka sugaynin inuu hawada u soo mariyo hadallo ku saabsan Maslaxa Saalax Sulaymaani. Sidoo kale Catoosh Yare waxa uu ku faanay inuu nin ragaya uuna nacasna ahayn, marnana inuu baraha bulshada dhexdooda ka sheekeynaynin xumaanta Maslaxa Saalax Sulaymaani. Maslaxa Saalax Sulaymaani ay tahay gabarh Soomaaliyeed oo Ilaahay isu qoray mar inay meher xalaala isku guursadaan, arooskoodu noqdo arooska cajiibka qarniga, dadweynuhu ay kasoo qayb galaan, arooska ugu caansan qarniyadan Soomaalida la diiwaangeliyo, ama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xaflado waaweyn loogu dhigay ilaa lagu qasbay inay dowladda Soomaaliya kasoo qayb gasho, madax hore oo maamuusi lahaydna ayaa martiqaadaan caruuska iyo caruusadda. Waa Maslaxa Saalax Sulaymaani iyo Catoosh Yare. Catoosh Yare weli waxa uu ku faanayaa inuu guusha ku taagan yahay, Maslaxa Saalax Sulaymaanina inay iyadu uun daali doonto, maadaamay Maslaxa Saalax Sulaymaani ay muuqaalo aada u tira badan ay qaybinayso, marba marka ka dambeyna ay soo hadlayso. Inta badan ay sheegtay Catoosh Yare inay xumaantiisa uu ka sheekaynayso, maadaamay waxyaalo badan ka sheekaysay, xataa heer ay gaadho inuu jareer yahay, uuna xaq u lahayn inuu iyada guursado, uuna khalad weyn oo dhacay ahayd. Hase yeeshee arrintaas ayaa loo sheegay Maslaxa Saalax Sulaymaan in laga fiican yahay ayna ka tanaasuso. Catoosh Yarena weli daaqada iyo dherishada ayuu ka fiirinayaa. Xaaladda lama garan doono sida ay noqon doonto, inuu isbeddel weyn iman doono, inay arrintani ay dagaal weyn isu bedeli doonto gacanqaada, maadaama ninkii Catoosh Yare uu daaqada ka fiirsanayo wax kastoo ay Maslaxa Saalax Sulaymaani soo dhigtana uu sida filimkii u daawanayo, xaaladiisuna aada u cakuran tahay, wejigiisana laga dheehanayo xanaaq aad u tira badan, isagoo laga yaabo inuu taageerayaal badan adeegsado, saaxiibayaal adeegsado, si ay Maslaxa Saalax Sulaymaani tallaabo uga qaadaan ama afka ay juuqda u gabto. Maslaxa Saalax Sulaymaani aad moodide hawadu inay ku cusub tahay, baraha bulshada muuqaalada lagu qaybiyo inay ku cusub tahay. Hase yeeshee waxyaalaha la yaab kale ayaa waxa uu noqday maalmihii ugu dambeeyey saacad saacad ayay isu taraysaa gruubka inta badan baraha bulshada ka shaqeysa lamaanaha ah ee sida xawliga isu furaya, ayadoo akhlaaqda hawada ka baxday. Sidoo kaleeto waxaaba soo kordhay hadda saaxiibayaal aan isqabin oo dhaqankii subana ka tegay, ayadoo arkaysa wiil iyo gabar laleeyahay waa saaxiibo, hawada isla maraya, diyaaradaha isla fuulaya, eraboodyada ka wada degaya, hoteelada kiraysanaya, lana leeyahay waa saaxiibo, ayadoo nagu cusbayde aroos la buunbuuniyo, wiil iyo gabar baraha bulshada isla wareegeysta, sawiriya muuqaalo aada u kharaar soo dhigaya, dadku ay aada u yaabaan, ayaa hadda laga baqayaa inay saaxiibtinimadii ay isu bedeshay ayaduna midaasoo kaleete, ayadoo xaalku aada u xun yahay, qayladhaantu ay socoto. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayay arrintan ku cusub tahay, ayadoo culimmadu arrintan aada uga qayliyeen, sheegeenna inay tahay dhaqan xumo aada u soo korodhay inay aroos bare bulsho lagu qabto oo hawada lagu baashaalo, dadkana indhasaraxaad waxaad moodinayso berrina inti lasoo agfarsi mid walba uu beyj gaara soo galo uu dhaho waan isfurray. Xaaladdanadiyo baashaalku intaasu ku ekaa, welina qayladhaantu waa halkeedii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, nabadgelyo.